Madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore waxa uu dhowaan jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu kaga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin marxaladda dalkiisu uu cagaha la galay, cadaadiska caalamiga ee uu la kulmay, gaar ahaana kan uga imaanaya reer galbeedka, isku filaanshaha difaaca ee dalkiisu la doonayo inuu gaaro iyo qorshihiisa ku wajahan in Burkina Faso ay yeelato warshado soo saara hubka fudud ee lagama maarmaanka waa goobaha dagaalka, xilli gebi ahaanba dalkaasi qaybo ka mida uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kooxaha hubaysan ee argagixiso. Hadalkan waxaa ka muuqday inuu isu diyaarinayo marxalad cusub oo dalkaasi uu galay, taasoo tacab gaarsiisana heer ay Burkina Faso samaysan karto warshado hubka soo saari karaa si kor loogu qaado awoodda uu dalkani u leeyahay iyo inuu iska caabin karo dagaalada kaga imaanaya dhinaca iyo kooxaha ka dagaalama gobolka saxaraha ka hooseeya ee Saaxil. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa qorshaha Ibraahim Traore ee ku aadan inuu dalkiisu yeelo warshado hub soo saara. Reer galbeedku waxay joojiyeen inay hub ka iibiyaan Burkina Faso iyo weliba dowladaha ka taageeraya in Waagadogo ay noqoto quwad ku soo biirta waddamada xoogga leh ee qaaradda Afrika. Ibraahim Traore iyo damiciisa hub samaysashada. Dalka Burkina Faso oo ay weheliyaan labada dal ee Maali iyo Niger waxay noqdeen kuwo si weyn uga dhex muuqda qaaradda Afrika muddooyinkii lasoo dhaafay, iyaga oo ku dhaqaaqay tallaabooyin dhif iyo naadira, taasoo ay kaga duwan yihiin waddamada kale ee galbeedka Afrika. Kacaanka oo kursiga ku yimid afgembi dhacay sannadkii 2022 waxa uu qaaday tallaabooyin ay ka mid yihiin in dalka laga joojiyey faragelinta shisheeye, aaggana laga saaro shirkadihii sida sharciga baalmarsan u daaburan jiray dahabka iyo macdanaha kale ee qaaliga, kuwaas oo aan wax dheefa ku celin jirin gudaha Burkina. Ibraahim Traore oo hadda kalsooni badan ka helay gudaha dalkiisa iyo guud ahaanba waddamada xorriyadda daneeya ee Afrika, waxauu hadda quuldaraynayaa sidii loo dabarjari lahaa kooxaha shaatidiimeedka ku soo dhuuntay ee dalkaasi ka dagaalama, kuwaasoo la aaminsan yahay inay gacansaar leeyihiin waddamo shisheeye oo ka shaqaynaya ama si weyn ugu howlan in xaaladda Burkina Faso ay noqoto mid guud ahaan baqasan, si dib loogu heli karo xatooyadii xoolaha iyo khayraadka uu dalkaasi lahaan jiray. Hadaljeedintii uu dhowaan Ibraahim Traore sameeyey waxa uu ku sheegay ama uu ku soo qaatay inuu miiska u saaran yahay leen la xiriirta si uu dalkaasi u samaysan lahaa hubka ay ciidamadiisu ku dagaalamaan, gaar ahaanna hubka fudud ee lagama maarmaanka waa furinta dagaalka, maadaama uu sheegay in loo baahan yahay la dardargeliyo dagaalka ka dhankaa kooxaha argagixiso oo si weyn u sii xoogaystay muddooyinkii lasoo dhaafay, kuwaasoo ku faafay gobollada xuduudaha dhaca ee dalka Burkina Faso. Kabtanku waxa uu dadka reer Burkina Faso kula dardaarmay inay si wada jira ula shaqeeyaan ciidanka qalabka sida, kana qayb qaataan arrimaha difaaca qaran ee hortabinta iyo mudnaanta gaarka u leh xukuumadda uu garwadeenka ka yahay, taasoo lagu majeerto sida ay uga soo dhalaashay arrimaha gudaha iyo weliba sida ay meesha uga saartay caqabado aad u badan oo si weyn dalkaasi u ragaadiyey muddooyinkii uu ku jiray kal xukunka madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Kabore. Dhambaalka Ibraahim Traore waxaa ka muuqatay inuu kalsooni weyn ka haysto ciidamada dalkaas, balse uu walaac ka qabo dhinaca hubka, isagoo hadda goostay sidii loo heli lahaa hubka wax laysaga waabin lahaa iyo dhammaan qalabkii dagaal ee laga maarmaanka waa furinta dagaalka, kuwaasoo uu maagan yahay in lagu farsameeyo gudaha Burkina Faso.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Reer galbeedku waxay si weyn u diideen inay hub ka iibiyaan Burkina Faso. Madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibraahim Traore waxa uu hadaljeedinta toddobaadkii hore si weyn ugu weeraray reer galbeedka. Wuxuu sheegay inay ganafka ku dhufteen oo guud ahaanba ay diideen in waxuba dalkiisa laga iibiyo. Wuxuuse in dalalkaasi ulakaca meesha uga saareen wax isdhaafsiga dhinaca hubka, iyagoo taas sabab uga dhigan Burkina Faso ay noqotay dowlad ka hor timid danihii dowladaha reer galbeedka, kadib markii ay meesha ka saartay faragelintii ay ku samayn jireen dowladihii uu Faransiisku hoggaanka u ahaa, kuwaasoo tan iyo xorriyaddii kadib si toosa faraha ugula jiray arrimaha dalkan dhaca galbeedka Afrika. Waxaana uu sheegay in taas ay diideen inay oggolaadaan. Ibraahim Traore wuxuu sheegay intaasi ayna noqon doonin mid ka hor istaagtay in dalkiisu uu noqdo mid hela hubka loo baahan yahay si loola dagaalamo kuwa amni darrada wada. Wuxuu sheegay inay jiraan dalal kale oo u heelan una diyaarayaan Burkina Faso la galaan heshiis difaac oo damaanad qaaday isdhaafsiga dhinaca xogaha sirdoonka iyo arrimaha gaashaandhigga. Traore waxauu meesha ka saaray in wax gorgortan ay ka galaan tanaasul uu sameeyo waddamada reer galbeedka. Wuxuu sheegay inay doonayaan in la galo heshiisu nuxurkiisu yahay in dalka ay ku soo laabtaan, meeshana laga saaro xayiraadihii hore loogu soo rogay shirkadihii shisheeye ee dalkaasi ka howlgeli jiray, gaar ahaana kuwii dhinaca macdanta qaaliga ka shaqayn jiraya. Tani waxay ka dhigan tahay in reer galbeedku ay doonayaan in xiri la yeeshaan Burkina Faso.
Laakiin ujeeddadu tahay in gebi ahaanba meesha laga saaro arrimihii lagu soo rogay waddamada shisheeye ee dalkaasi saamaynta ku lahaa oo Faransiisku calanka u siidho. Ibraahim Traore, inkasta uu ku dadaalayo sida uu xidhiirka waddankiisa u ballaarin lahaa, haddana waxauu ilaa hadda ku taagan yahay inuuna oggolaan dalkaas inay dib ugu soo laabtaan faragelintii iyo galaankiilkalkii waddamada reer galbeedka, taasoo laga laxday dibudhaca dalkaasi ula rafaadsanaa tan iyo markii la diray hoggaamihii ka socnaa madaxda qaaradda Afrika ee Thomas Sankara. Ruushka oo Burkina Faso gacan ka siinaya sida ay hub gudaha ugu samaysan lahayd. Booqashadii bilo ka hor Ibraahim Traore ku tegey dalka Ruushka waxa uu ku xaqiijiyey guusha ugu weyn ee hadda uu doonayo sidii uga tallaabsan lahaa, taasoo ah inuu helo cid gacan weyn ka siisa samaysashada hubka fudud ee lagaga howlgalo goobaha dagaalka, sida qoryaha fudud, rasaasta iyo arrimaha la midka oo muhiimad weyn xilligan ay u leedahay Burkina Faso. Ballanqaadkii rasmi ah oo uu ka helay dhiggiisa Vladimir Putin ayaa ah in Moscow ay diyaar la tahay sidii waaga dooga loogu gacan siin lahaa samaynta iyo soo saarista hubka fudud waxay ciidamadu adeegsadaan, taasoo qaybka heshiiska labada dhinac. Haljeedinta Traore waxaa si toos uga dhex muuqatay inay jirto dowlad laysku hadlayn kara, taasoo ka taageeraysa si uu dalkaas u yeelan lahaa wax soo saar dhinaca hubka oo noqon doona mashruuc haddii la hirgeliyo kor u qaadi doono kalsoonida iyo dhiiradhaanta ciidanka Burkina Faso, oo ageeyada militari ee ay hadda ku shaqeeyaan ay yihiin adigii ka haray Faransiiska oo muddo dheer gacanta ku hayay awoodda militari ee dalka Burkina Faso. Ruushku waa dal si weyn caan ugu ah saamaynta hubka fudud, isagoo soo saara qoriga dunida sida daran ugu baahay ee AK-47 oo ka mid ah qoryaha ugu muhiimsan ee lagaga dagaalamo qaaradda Afrika. Ruushka ayaana galaangal ku leh waddamada galbeedka Afrika. Waxa uu qaybtood la galay heshiis difaac oo waaweyn si uu meesha uga saara saamaynta reer galbeedka. Midda aan shaki lahaynna waxa ay tahay in Burkina Faso ay hadda ka mid tahay xulafada dhow ee uu gacanta ku haya madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Ciidanka loo bixiyey African Corps ee ay leeyihiin Ruushka ayaa si weyn hadda ugu baahaya waddamada galbeedka Afrika. Yoolka ugu weyn ay Ruushku ka leeyihiinna waa inay buuxiyaan goob kasta oo reer galbeedku ay banneeyeen oo ku taalla waddamada dhaca gobolka saaxilka iyo galbeedka. Waxayna doonayaan in ciidamadoodu ay la dagaalamaan kooxaha argagixiso, garabna siiyaan Maali, Niger iyo weliba sidoo kale Burkina Faso, oo ay u arkaan saddex waddan oo muhiimad weyn ugu fadhiya danaha istiraajiyadeed ee Mooska ee marka laga hadlayo qaaradda Afrika. Burkina Faso hadday ku guulaysato soo saaridda hubka fudud ee lagama maarmaanka, waxay meesha ka saari doonaan baahi kasta oo loo qabi lahaa dhinaca reer galbeedka, waxaana qayb ka qaadan doontaa isku filnaanshaha uu dalkaasi ku tallaabsanayay muddooyinkii lasoo dhaafay, taasoo markii hore u badnayd dhinaca wax soo saarka beeraha iyo adeegyada kale ee sida tooska u taabanaya noloshan dalkan ku yaalla galbeedka qaaradda Afrika, gaar ahaanna gobolka saxaraha ka hooseeya ee Saaxil loo yaqaano. Tallaabada hadda ay ku doonayso inay hub ku samaysatana waxay ibafur u noqonaysaa in waddamada galbeedka oo dhan ay raacaan jidkaas, dareemaana naacawda la xidhiirta inay u madax bannaanadaan agabyadooda militari, xilli ay sii kordhayso dhammaan dhacdooyinka la xidhiidha saamaynta reer galbeedka ee Afrika. Faransiiska ayaana gobolladan oo dhan gumaysan jiray waddamada yaalla, saamaynna waa uu ku lahaa, laakiin hadda saldhigyadiisa militari oo dhan waa la soo xirxiray. Senegaal oo ahayd halkii ugu dambaysana saldhigga militari waa laga saaray, taasoo macna ahaan ka dhigan in halkan ay ku awoodaysanayaan dhinaca Ruushka iyo xulafadiisu, Faransiiska iyo reer galbeedkana calamadooda laga soo laalaabay.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.